Kulan wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim dagaal ah oo lagu magacaabo Killing Night. Haddaad halkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe na soo dhahdo. Dad hore nala joogtana, waxaan kaa codsanaya inaad like nagu sharafto. Filimka kuma jibin doono, si had iyo jeer ahna u raaxayso. Bilowga filimka waxaana la tusayaa labadan gangster oo howl shaqaa u joogay dalka Mexico. Mid ka mid ah waxaa lagu magacaabaa Liban Bro, kan kalena waxaa lagu magacaabaa Mr Ducaysane. Intaas kadib halkaas labadooda oo keliya kuma ahan ee waxaa joogay Liibaan saaxiibadiisa oo lagu kala magacaabi jiray Davis iyo Mayer. Intaas kadib waxaa la ogaaday in bartilmaameedkeedu uu yimid. Liibaan Bro ayaa isla markiiba u qaybiyey laba koox. Intaas kadib Master Ducaysane ayaa meel dhow ka weeraray bartilmaameedkooda. Halkaas waxaa loo xil saaray Davis iyo Mayer si ay bartilmaameedku u dilaan Liibaan Bro. Intaas kadib bartilmaameedka si guul leh ayay u ciribtireen. Liibaan Bro iyo kooxdiisa bartilmaameedka si guul leh ayay u ciribtireen. Intaas kadib Liibaan Bro ayaa si kadis ah u arkay cunug yar oo gaariga bartilmaameedka ku dhex jiray, taas oo keentay in Liibaan Bro gacanta laga toogto. Nasiib wanaag, Master Duceysan ayaa islamarkiiba qaaday, dabadeedna waxa uu raacay gaariga. Intaas kadib Liibaan Bro waxa uu sheegayaa inuu ka fadhiisan doono cidmaanada oo uu doonayo inuu ku noolaado nolol caadi ah. Hal sano kadib waxaana la tusayaa Liibaan Bro oo gooni u goostay oo ku dhex nool keymaha Australia. Subaxdii dambe Liibaan Bro oo wejiga dhaqanayo ayaa warqad si lama filaan ah u helay. Markii uu furay warqadda, waxaa ku jirtay sawir Master Duceysane oo lagu haysto Yemen. Waxa uu sidoo kale Master Duceysane ka codsanayaa inuu la kulmo wakiilkiisa hore markii Liibaan Bro hitman ka ahaa, kaas oo markiiba horeba u haystay inuu yahay walaalkii. Intaas kadib isagoo aan waxba hubsan waxa uu bilaabay inuu la kulmo wakiilka. Markii uu halkaas joogay, Liibaan Bro waxa uu codsanayay inuu wakiilka baabuurkiisa la fuulo. Intaas kadib waxa uu sharxayaa in ay afduubteen Master Ducaysane qolyaha saliidda. Wakiilku waxa uu Liibaan Bro u sheegay in haddii uu meesha tegin ay qolyaha saliidda ka labalabayn doonin inay dilaan Master Ducaysane. Liibaan Bro waxa uu isla maalintii dambe bilaabay inuu aado Yemen si uu usoo badbaadiyo Master Ducaysane. Taas kadib sheeko dheer oo gaaban kadib waxay ahayd inay hubiyaan Liibaan Bro in aanu wadan wax hub ah. Intaas kadib Liibaan Bro ayaa la kulmay madaxa saliidda, kaas oo u muuqday mid aad duq u ah. Intaas kadib waxa uu sharxayaa haddii uu doonayo in Master Ducaysane la sii daayo oo uu ku qasban yahay inuu u shaqeeyo oo uuna abaalmarin doono 6 milyan. Intaas kadib Liibaan Bro ayaa madaxa weydiiyey waxa laga rabo inuu qabto. Madaxa waxa uu u sheegay inuu rabo Liibaan Bro inuu gowraco qof kasta oo ka dambeeyey dilka wiilkiisa curadka ahaay. Waxa uu dhahay dilkaas intii lagu guda jiray dagaalkii Guerrilla, wiilkii ugu weynaa madaxa saliidda waxaa dilay ciidamada SARS. Xaqiiqdii wakiilku wiilkiisa curadka ahay waxa uu ahay muwaadin sax ah, mana faragelin jirin arrimaha madaxda betroolka. Intaas kadib shaqadiisii ugu horreysay waxay ahayd inuu dilo mid ka mid ah saddexda xubnood ee ciidamada SAS oo lagu magacaabo Stephen. Intaas kadib Liibaan Bro ayaa hadda ogolaaday howlgalka. Liibaan Bro waxa uu codsaday inuu la kulmo Master Ducaysane. Aakhirkii qolkiisa ayay ugu geeyeen. Intaas kadib Master Ducaysane ayaa la arkaa isaga oo isku duubayo Liibaan Bro, waayo muddo dheer ayaa la kala joogay. Inta ay markii ay halkan ku kulmeen, Master Ducaysane ayaa ka codsaday Liibaan Bro inuu tago, amarkoodana adeecin, codsigoodana aanan yeelin madaxa saliidda. Master Ducaysan oo waa daacad, waxa uuna diyaar u yahay inuu ku dhinto halkan, laakiin Liibaan uma ogolaanin inay taasi dhacdo. Intaas kadib mid ka mid ah ilaalada ayaa Liibaan ka codsaday inuu u keeno cabitaanka. Markii uu soo laabtay, Liibaan ayaa garaacay ilaaladii. Waxaa soo baxday inuu Liibaan doonayo inuu Master Ducaysane meesha ka saaro, laakiin meesha ma fududayn. Intaas kadib Liibaan waxa uu ku qasban yahay inuu wajaho. Liibaan Bro iyo Master Ducaysane waxay soo galeen qol. Markii ay albaabka fureen, Liibaan iyo Master Ducaysane waxaa qoryo ku qabtay laba nin oo waladiyo ahay. Mid ka mid ah waxaa sidoo kale goobta joogay wiilkii yaraa oo dhalay maamulaha oo lagu magacaabo Amuur oo u sacbiyey oo u sacabtumay Liibaan. Halkan waxa uu aad u salaamayaa.
Amuur geesinimadiisa uu isku dayay inuu meeshan ka baxsado. Intaas kadib Liibaan waxa uu soo aaday England si uu u booqdo labadiisii saaxiib ee Davis iyo Mayer. Markii ay yimaadeen, Liibaan ayaa u sheegay in haddaba uu labadooduba uga baahan yahay caawinaad, wuxuuna u sharxayaa inuu Mister Duceysane ay hadda gacanta ku hayaan qolyaha saliidda ee Yemen. Mister Duceysane suu u noolaado waa inuu baabi'iyo saddex nin oo ka mid ah ciidamada SAS. Ma ahan intaas keliya, wuxuuna ku guulaysan doonaa 6 milyan. Liibaan waxa uu u ballanqaaday inuu si siman u wadaagi doonaan lacagtaas. Intaas kadib Davis iyo Mayer way ka aqbaleen. Kadib howshoodu ugu horeysay waxay ahayd ninkan oo joogay Yemen. Isla markiiba saddexdooduba waxay aadeen Yemen si ay howshooda u bilaabaan. Sheeko dheer oo gaaban kadib, Liibaan iyo kooxdiisa waxay soo gaareen Yemen. Saddexdooduba waxay soo basaaseen dhaqdhaqaaqay Baariis si ay u bilaabaan falkii. Intaas kadib goobtii waxay u guurtay nin lagu magacaabo Sbiig Loben oo la xiriiriyay qof la og yahay. Sbiig waa madaxa halyeeyadii hore ee SAS, kuwaas oo loo xilsaaray inay ilaaliyaan dagaalyahanada dagaalka. Hadda Sbiig ayaa warbixin ka helay xogyaha oo loo sheegay in la bartilmaameysan doono saddex xubnood ee hore ee ururka SAS. Sbiig waxa uu u baxay inuu warbixinta kala hadlo xubnaha kale ee halkan joogo. Sbiig ayaa sheegay saddex ka mid ah asxaabtiisa oo ay u gaarsanayaan xidmaano, laakiin nasiib darro xubnaha kale ayaa Sbiig weydiiyey in uusan ka jawaabin dhibaatadan maadaama aysan jirin caddayn sax ah. Sbiig ayaa xanaaqay oo si deg deg ah meesha uga soo baxay. Dhanka kale, Liibaan iyo kooxdiisa waxay ku guuleystay inay qori ku fiiqaan Haris ka hor inta aan la dilin. Liibaan ayaa markii hore u sheegay inuu muuqaal ka duubo si uu u qirto haddii uu dhab ahaantii Haris dilay wakiilka saliid, wiilka madaxa saliidda ee Yemen. Intaas kadib, intii lagu guda jiray dagaalkii Yemen, sababtoo ah Liibaan waxa uu arrintan u sameynayaa inuu ula kac ah waayo si ula kac ah, waayo madax saliidda ayaa rabay muuqaal qirasho ah oo ka hor intuu dhiman. Haris ayaa cod dheer ku yiri "Haa, sababtoo ah lacag aad qaali u ah ayaa laysiiyey." Kadib Liibaan ayaa weydiiyey yaa ka dambeeyey Haris. Waxa uu ku jawaabay marmarsiyo. Intaas kadib Liibaan iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay dilaan, laakiin si lama filaan ah albaabka ayaa lasoo garaacay. Waxay noqotay saaxiibadii Haris. Sidoo kale Liibaan ayaa isha ku hayay. Intaas kadib waxay dhammaysteen shaqadoodii. Liibaan iyo kooxdiisana waxay bilaabeen inay islamarkiiba kasoo tagaan meesha. Intaas kadib howlgal kale, Liibaan Baro waa laisku gadaamay, waana la qabtay. Liibaan ayaa waxaa su-aal laga weydiiyey. Sbiig ayaa weydiiyey. Xitaa Sbiig waxa uu doonayaa inuu u dhammeeyo Liibaan, laakiin si lama filaan ah waxaa yimid xubnaha ka mid ah SAS oo khiyaameeyey. Qori ayay ku qabteen Sbiig. Sidoo kale Liibaan waxa uu loo sheegay in madaxii saliidda uu ka doonayo 6 milyan ninkan, laakiin nasiib wanaag Liibaan waxa uu mar kale bilaabay in dib u dagaalamo. Inkastoo uu xirnay, haddana goobta wuu ka baxsaday oo uu ka booday daaqadda, laakiin Sbiig ayaa dhameeyey xubnihii khiyaameeyey. Maalintii xigtay, isaga oo tusayo oo yimid Yemen si uu la kulmo madaxii saliidda. Haddaad halkaa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nagu soo biir, like-ta nagu sharaf. Thank you.